Maxkamadda markii ay qiimeysay muuqaalka xafiiska uu soo gudbiyey iyo difaaca eedeysanadu ay ka bixisay labadaba, waxaa u caddaatay in eedeysanadu ay muuqaalkaas ku dhex sheegtay in haddii la ixiro, la ikufsado ama muuqaal anshaxumo ah la iga duubo ama miriqdeeda la waayo, ay eeddaas u haysato dad ka tirsan booliiska, balse aysan sheegin hay-adda booliiska Soomaaliyeed. In eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan ay xustay magacyada saraakiil uu ka mid yahay Cabdi Cali oo ah sargaal booliis u qaabilsan baraha kontaroolada gobolka Banaadir, ayadoo sheegtay in uu ugu hanjabay in miriqdeeda la weyn doono. Maxkamaddu markii ay qiimeysay sheegashada eedeysanaha, waxaa u caddaatay in warkaasi uu yahay sheegasho oo keliya, aysanna wehelin wax caddeyn ah oo xoojinaya sheegashadeeda, sidoo kalena aysan ka horsheegin warkaas maxkamadda darajada koowaad, iyada oo intaas dheer tahay sargaalka Cabdi Cali uu yahay sargaal ka shaqeeya howlgallada, sida dabiiciga ahna aysan shaqadiisu ahayn inuu ka shaqeeyo howlaha saldhigyada sida saldhigga Hodan, Xamar Jajab ee hore eedeysanada loogu soo xiray. Maxkamadda rafcaanka markii ay qiimeysay xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa maxkamaddu u caddaatay in xukunkaasi uu yahay mid aan ku qutumin asbaab sharci oo maangal ah, maxkamadduna ay ku guuldareysatay in ay iswaafajiso dhacdada ay ka garnaqayday iyo faldembiyeedka ay sheegtay in ay ku heshay eedeysanadda. Maxkamadda gobolka Banaadir ma aysan tixgelinin mana aysan fiirin in ay ahayd eedeysanadu hooyo nuujinaysa ilmo da'doodu ka yar tahay 9 bilood, iyada oo intaas dheer tahay in maxkamaddu xariggeeda ay si deg dega u fulisay. Dhammaan arrimahaas ay maxkamadda rafcaanka u aragtay in ay yihiin kuwa dhaawacaya xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay. Xukunka maxkamadda waxa ay jebisay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay magaba dacala 668/2026 iyo magaba baxa 269 2026 2026, kuna taariikhaysan 25-tii bishii lixaad 2026. Waxa ay ku weyday si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan ina Faadumo Maxamed Cali, 29 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Boondheere, faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala aqriyey qodobka 45aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna u celisay xorriyaddeedii.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.